Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkaan idiin hayna xilligaana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee kulamo ka socda Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajo oo soo magacaabaya ra-iisul wasaarihiisa cusub. Madaxweyne Farmaajo oo amar deg deg ah siiyey golaha wasiirada ee xukuumaddii dhacday, xilli amar adag lagu siiyey wasiirka maaliyadda dalka inuusan wax lacaga bixin karin. Madaxweyne Qoorqoor oo safar deg deg ah ku yimid magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxa ka jira wararka sheegaya in ra-iisul wasaare laga dhigi rabo Mister Qoorqoor. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Deni oo si kulul uga hadlay xilka qaadista ra-iisul wasaare Khayre, xilli uu sheegay in Farmaajo uu burburinayo heshiiskii lagu golay magaalada Dhuusamareeb. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Guuleed oo si kulul uga jawaabay hadalladii kasoo yeera beesha caalamka, waxa uuna faray saaxiibada Soomaaliya inay ilaaliyaan madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku baaqay shir qaran oo lagu badbaadinayo dalka, iyo qadkii internetka ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo dib u soo laabtay. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay ahaayeen qodobadeena wararka kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalka Xulashada Wararka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto oo aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha ugu dambeeya ee Soomaaliya oo halkan aalaba aan soo gelino. Idinkuna waa mahadsantihiin. Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey ee kulamo ka socda Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajo oo soo magacaabaya ra-iisul wasaarihiisa cusub, xilli la tashiyo kala duwan uu wado Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wada kulamadii ugu dambeeyey ee uu ku doonayo inuu ku soo xulo ra-iisul wasaare si deg deg ah loo soo magacaabo muddo yar uun kadib iscasilaadii Kheyre, oo ay sidoo kale baarlamaanku codkii kalsoonida kala laabteen. Warar aynu ka helna Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in xalay ilaa iyo shalay ay socdeen kulamo iyo la tashiyo uu madaxweynuhu la lahaa siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kale oo danaynaya xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaa kale uu madaxweynuhu kulan gaara la qaatay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mursal, iyo ku-xigeenkiisa koowaad iyo shakhsiyaad ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ah ee Mahdi Guuleed. Warar aan helnay ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu doonayo in muddo toddobaad gudahooda uu kusoo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, iyadoo ay jiraan liiska musharaxiin badan oo xilkaas u taagan. Madaxweynaha waxa uu ra-iisul wasaare kusoo magacaabayaa muddo toddobaad gudahood ka hor inta uusan safar dibadda u bixin, ayaan kasoo xiganay ila wareedyo lagu kalsoonaan karo. Lama sheegin halka uu u safrayo madaxweynaha, laakiin waxaa jira warar sheegaya in Madaxweyne Farmaajo ay wada hadal ee telefoonka ah yeesheen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana uu casuumaad rasmi ah ka helay dowladdaasi Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, kulamada iyo la tashiyada uu Madaxweyne Farmaajo kusoo magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena xiga. Madaxweyne Farmaajona waxa uu amar deg deg ah siiyey golihiisa wasiirada ee xukuumaddii dhacday, xilli wasiirka maaliyadda amar adag lagu siiyey in uusan bixin karin wax lacag ah. Tan iyo markii baarlamaanka dalka, gaar ahaan golihiisa shacabka, ay codka kalsoonida kala noqdeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxa uu amar adag ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo amrayey in qasnadaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, aan lagala bixi karin wax lacag ah. Amarkaasi oo uu fuliyey wasiirka maaliyadda ee xukuumaddii dhacday, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaa amarkaasi sidoo kale sii adkeeyay maanta sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo kormeer ku tegay xarunta wasaaradda maaliyadda, kuna adkeeyey wasiir Bayle in aan wax kharash ah laga bixin karin qasnada wasaaradda maaliyadda ilaa iyo amar dambe. Master Mahdi Guuleed ayaa kulan wadajira la qaatay wasiirka maaliyadda, ku-xigeenadiisa, agaasimayaasha iyo howlwadeennada wasaaradda maaliyadda, isagoona ku wargeliyey amarka ka soo baxay madaxweynaha ee xayiraadda qasnada dowladda. Arrintan ayaa u muuqata mid xafiiska madaxweynuhu uu uga hortegayo in xafiiskii ee ra-iisul wasaarihii xilka laga tuuray ee Xasan Cali Kheyre uu dhaqdhaqaaq ka sameeyey wasaaraddaasi. Dhaqan ahaan, dowladaha Soomaaliya soo maray, mar walba oo xukunka laga qaado ra-iisul wasaare ama guddoon baarlamaan iyo xilliyada kala guurka, waxaa dhacda in xanibaad la saaro khasnadaha dowladda. Madaxweyne Qoorqoorna waxa uu safar degdega ku yimid maanta magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in ra-iisul wasaare laga dhigayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimada ee Muqdisho kadib safarkiisii ugu horreeyey uu Muqdisho ku yimid tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha Galmudug. Qoorqoor ayaa safarkiisa kusoo aaday 2 maalmood kadib markii xilka laga tuuray ra-iisul wasaarihii xukuumaddii oo hogaaminaya Xasan Cali Kheyre.
Oo ay saaxiibo dhow ahaayeen. Safarka Qoorqoor ayaa lagu waramayaa inuu la xiriiro laba arrin, oo mid ay tahay xaaladda cusub ee kusoo korortay siyaasadda dalka iyo sidii uu Madaxweyne Farmaajo ugala hadli lahaa isbeddelka dhacay, iyo in uusan saameyn ku yeelan shirka loo ballansan yahay 15-ka Agosto inuu dhex maro guddiyo ka kala socda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Intaas kadib ayaa sida wararka qaar ay sheegayaan la filaya in Madaxweyne Qoorqoor uu arrimo caafimaad u aado dalka Turkiga. Kalsooni kala noqoshada xukuumaddii Kheyre ayaa loo arkaa inay dhabarjab ku tahay yididiiladii laga qabay shirkii kusoo dhammaaday Dhuusamareeb, iyada oo loo ballansanaa wejigii saddexaad ee shirkaasi si meel la iskula wada dhigo nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Balse arrinta ayaa u muuqataa mid ay muddada ku kororsanayso Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa inay fashiliso shirarkii iyo natiijooyinkii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeba. Madaxweyne Denina waxa uu si kulul uga hadlay xilka qaadista ra-iisul wasaare Kheyre, xilli uu sheegay in Farmaajo uu burburinayo heshiiskii lagu galay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga hadlay tallaabadii xilka baarlamaanka Soomaaliya ay uga tuureen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, isaga oona qeexay waxyaabo badan oo loola dan lahaa xilka qaadista ra-iisul wasaare Kheyre. Saciid Deni ayaa sheegay in tallaabadii xilka looga xayuubiyey Xasan Cali Kheyre isagoo Cadaado u jooga qabsoomidda jawi doorasho ay ku dhacdo in madaxweynuhu dhabarka ka toogto, taas oo ku sheegay inay ahayd mid baalmarsan sharciga dalka u yaal. Wuxuuna Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in uu ku tuntay dastuurkii ummadda lagu dhaqayay. Deni waxa uu sheegay in Puntland ay si adag u diiday tallaabooyinkii baarlamaanka iyo go'aanka madaxweynaha dowladda federaalka, islamarhaantaana ay u aragto in lagu majaxaabinayo shirkii Dhuusamareeb, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Puntland. Deni ayaa waxa uu ku eedeeyey Farmaajo in uu xagaldaacinayo shirkii Dhuusamareeb iyo ballantii loo ballansanaa Agosto 15-keeda iyo inuu keeno guddigii loo ballansanaa. Geesta kale, waxa uu khudbadiisa ku xusay dadaaladii uu ra-iisul wasaare Kheyre ka waday magaalada Dhuusamareeb xilligii la dhabar jibinayay. Hadalka Saciid Deni oo aad u dheeraa ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan in dalka la badbaadiyo, isaga oo beesha caalamka uga mahad celiyey falcelintii iyo taageerada shacabka Soomaaliyeed. Fariinta madaxweynaha Puntland ayaa u muuqata mid culayskeeda leh, taas oo dab kusii shidi karta xaaladda xilligan uu dalka ku jiro ee kala guurka ah. Ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ah ee dalka Mahdi Guuleed ayaa si kulal uga jawaabay hadaladii kasoo yeeray beesha caalamka, waxa uuna faray saaxiibada Soomaaliya inay ilaaliyaan madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa kulankii ugu horreeyey ee shirka golaha wasiirada codka kalsoonida lagala noqday shir guddoomiyey, waxaana looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin faragelinta beesha caalamka, arrimaha amniga iyo tallaabadii baarlamaanka ay ku rideen xukuumaddii Kheyre. Qoraalka golaha wasiirada oo ay soo saareen ayaa jawaab u ahaa baaqyadii adkaa ee Maraykanka iyo Midowda Yurub ee ku socday madaxweynaha iyo baarlamaanka, kuwaasi oo looga soo horjeeday xilka qaadista ra-iisul wasaare Kheyre. Golaha wasiirada ayaa waxay ugu baaqeen saaxiibada Soomaaliya oo ay ula jeedaan beesha caalamka inay ilaaliyaan jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarhaantaana ay dhowraan sharciyada diblomaasiyadeed. Hadalkaasi oo ka dhashay baaqidii beesha caalamka ay ku cambaareeyeen tallaabadii baarlamaanku ku riday xukuumaddii ra-iisul wasaare Kheyre, kuna xuseen in dib u dhac u keenayso hanaanka dimuquraadiyadda iyo rajada caalamka ka qabay Soomaaliyada cusuba. Qoraal ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa walaac looga muujiyey qaabka ay u dhacday xilka qaadista Xasan Cali Kheyre, waxaana warbixin ka soo baxday safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya lagu sheegay in dowladda Maraykanka ay ka xun tahay ficiladii madaxweynaha iyo baarlamaanka ay kalsoonida kala noqdeen xukuumaddii Kheyre. Sidoo kale, warmurtiyeed ka soo baxay Midowda Yurub iyo IGAD ayaa walaac looga muujiyey habkii ay u dhaqmeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxweynuhuna uu ku raacay. Dhinaca kalena, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku baaqay shir qaran oo lagu badbaadinayo dalka. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ka digay khatar uu sheegay inay dalkan ku yihiin madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa yar, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada, saamilayda siyaasadda dalka, aqalka sare iyo bulshada rayidka ah inay markaasi ka wada tashadaan aayaha dalka iyo xaaladda lagu jiro, isaga oo shirweyne ugu baaqay. Hogaamiyaha Wadajir ayaa sheegay in beesha caalamka ay haatan kusoo baraarugtay khatarta uu dalka gelinayo madaxweyne Farmaajo iyo taliska nabad sugidda qaranka, waxa uuna soo dhoweeyey hadalkii kasoo yaray dowladda Maraykanka ee ahaa in mas-uuliyiinta qaar ee dowladda ku jira ay yihiin qaswadayaal. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku baaqay in si deg dega loo qabto shir qaran oo dalka lagu badbaadinayo, maadaama madaxweyne Farmaajo uu doonayo xukunka inuu xoog ku joogo.
Doorashana uusan u socon dalka, islamar ahaantaana uu rabo inuu dakareeto ku maamulo dalka, sida uu hadalka u dhigay, isagoona tusaale usoo qaatay magacaabistii madaxweynaha ee kusimaha ra-iisul wasaaraha. Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in 3dii sano ee ugu dambeysay ay isaga iyo xisbigiisa uga digayeen halista dowladnimada ay ku hayaan madaxweynaha iyo kooxdiisa yar. Ugu dambayntiina, qadkii internetka ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa dib usoo laabtay. Waxaa galabta abbaara 11kii galabnimo dib usoo laabtay khadkii internetka ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo hawada ka maqnaa ku dhowaad 30 saacadood oo xiriir ah. Internet la-aanta qaybo ka mid a Soomaaliya waxay saameyn xoogle ku yeelatay adeegyada xafiisyada, shirkadaha, bangiyada, xawilaadaha iyo xarumo badan oo howlahooda shaqo ay ku tiirsanaayeen adeegsiga internetka. Internetka oo intiisa badan ay bixiyaan shirkadaha isgaarsiinta dalka ayaa mar keliya go'ay shalay barqadii, waxaana la sheegay inay cillad ka dhacday dhinaca fiilada fiber optic-ga ee badda dhex taalla. Meelaha uu sida weyn u saameeyey internet la'aanta ayaa waxaa ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho oo malaayiin qof ay ku nool yihiin, kuwaas oo siyaabo kala duwan ugu tiirsan adeegan internetka. Waxaana jiray warar sheegaya in arrimo siyaasadeed ay dowladdu u xirtay internetka, inkastoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay warkaasi beeniyeen. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii ood kala socoteen channelka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaan mar kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo iyo nabadgelyo.